Walaal qaali, soo dhawaaw channelkan. Waa channelka, waa inaad subscribe noo dhehdaa, like noo dhehdaa, share noo dhehdaa, asxaabtaada ala wadaagtaa. Okay, inta hore ugu jirto waxaan leeyahay, walaal qaali, waad mahadsantihiin. Inta naga maqan waxaan leeyahay, walaal qaali, soo dhawaaw channelka, waa channelka, subscribe noo saar saad mar walba noo socotaan. Okay, maanta waxaan haynaa isqaqabsi badan oo ka dhashtay Universal TV oo qabatay barnaamij sodogtaada mise wiilka hooyadiisa mise gabarta hooyadeeda, oo su-aalaadkaasoo laisweydiihayay. Gabar ayaa waxay isku soo jartay inay tiraaho: "Ani hooyadey gurigeyga fasax ayay u tahay iyo macal walaalaheeya, say rabaan ayay ugu noolahayaan, fasaxna lama weydiiyahayo ninka aniga i qabo. Okay, gurigaas aniga ayaa ka taliyo, hooyaday iyo walaalahee bilaaba shuruud la-aan ayay imaan doonaan gurigeyga ay ugu noolahayaan. Laakiin wiilka aniga qabo hooyadiisa markay guriga imaahayso waa in aniga amar layga qaataa." Sheeko sheeko, hooyadii wiilka dhashay madaxdaa loo imaahaysaa, laleeyahay: "Macan badan, qurxee, sawiibee, malabee, hooyadee ayaa soo socoto, fasax ma isiihe? Hooyadee guriga ma keeni karaa?" Halalala iyada hooyadeedne dhow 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 waa imaahe, santa uma fiiri karto. Hooyo macaan aa leedahay, walaalkeen waxaa leedahay: "Walaal macaan, ma fiican tahay?" Guriga ku nool ahaan say rabaan. Hooyadii adiga kusoo waday 9 bilood isu geysnin, markay imahays waa ina fasax loo soo qaataa. Hooyadaas haddii ay tahay wala wiilka dadka badnaa waxay u badan yihiin, qaar ayaa jiro oo ah madi, micnaha hooyada keligii ayay dhashay wiilkaas. Bal ka waran hooyadaas wiilkaas keliya haysata haddii ay sodog kuu noqoto? Hooyada waxay tiri: "Guri ayaa loo ijaaraya, gurigii maxaa keenaya?" Okay, hooyada gurigaa loo ijaaray, halkii gurigii waxaa keenaya tiri, ma imaa karto batato. Okay, hooyadaas bilaa shuruud la-aanay imaahay. Hooyadii ani i dhashay amar ayaan kaaga qaadahaa inay adiga guriga inay imaahaysa iyo in kale. Adiga hooyadaada hooyaday maxay dheer tahay? Adiga 9 bil ayay kusoo wadi, hooyadaada way kusoo korisay. Aniga hooyadeen 9 bilood ayay isoo wadi. Okay, arrintaas oo ka hadlayaan dad badan oo falaaqeyhayo iyo hataa ay gaartay culummadii Soomaaliyeed ay gaartay ayaan rabaa inaan barnaamij kusoo qaato. Aad ila aragtaan gabartan garaadkeeda meesha uu gaarsiisan yahay. Gabarta keliya yaana eedeen, mid kale waxaa ku wiil waxaa ku jiro oo Ilaahay ogyahay ku dhahay, asaga iyo xoolaha xabab a isdhaamin, asaga iyo xoolaha hal xabo isdhaamaan Ilaah abuurto male, ma fahamte? Okay, wiilkaas iyo gabartaas ayaa dood badan ka dhaliyeen social mediaha, waxyaalo oon diin Muslim iyo diin gaalo midna ay dhigayn ayay meesha la imaadeen. Okay, barnaamijka ayaan guda gali doonaa, ila dhegeysta asxaabe. Okay, gabarta ayaan ku bilaabi doonaa, wiilka waa noo dambey doonaa. Isla socod wanaagsan.
Horta sodohdu way dhib badantay, run baa fiican.
Waa hagaag.
Guriga markay kusoo biirto buuq baa kusoo biira. Waxyaaba aan banbanaaneyn bay wiilka u sheegtaa.
Laakiin sow maaha odaygaaga hooyadii soo maaha? Sideenaad u ixtiraamay inuu guriga kula
Waan ixtiraamayaa, laakiin sodohday de gurigeedaa joogto, maxay guriga kasoo doonaysa? Kana anaa laygu qabaa.
Waad maqasheen, waxay tiri: "Anigu waan ixtiraamayaa, laakiin gurikeeya ma imaahayso, keeda ha joogto." Okay, abahili halaasay taagan tahay. Gabar kale ayaa ka hadli doonta idna ku ra'i ah saa u malay doono.
Timiday sodoh. War kelmadda sodoh yaan la khalad fahmin, hablo. Kelmadda sodoh yaynaan khalad fahmin. Sodoh waa hooyo. Ninkanaad jeclaatay dee hooyo jeclo ifka kuu keentay baa jirta. Yaa keenay ifka? Waa hooyadii.
Okay, gabartan ra'yiga kuma aysan raacin, way diidanta. Waxay taagan tahay: "Adiga hooyo sodog yaan qalad loo fahmin, waa hooyo.
Hooyone waxaad ogaataa ninka adiga aad jeclaatay oo adiga guriga kula seexdo oo ninkaada ah oo adiga mas-uul kaa ah ayay tahay hooyadiisa maci. Okay.
Baa keentay ninkanaad iska jeclaatad, cidlada kasoo jeclaatad, soo kaxaysatay, kaa mas-uulka ah. Qof baa ka mas-uulaha oo noloshiisa ka mas-uulaha oo hadduu xanuunsado u fikirayay oo hadduu cilmi haddii doonso ama meel u gaadhay ama meeshan adiga iyo munaasabadan uu kusoo saaray keentay oo soo istaajisay. Kow, taa ka fikir, logic aynu u fikir.
Okay, gabarta koowaad ra'yigeeda bay kasoo horjeesatay. Okay, intaan arrinta gelin, wiilkii gabarta ku ra'yiga ahaay.
Guurkaaga hortiiba way noolayd, meesha ku noolaa iskaga noolaatay. Maxaa hooyada loo dulkeenaya reerka isguursaday? Dooda la fahmo weeyaan. War dhaqankiina waa dhaqankiina.
Waay.
De annaguna dhaqankii ma dafirsanno, idinkaana nolol waalida soma.
Waay.
Labada qof isguursaday dee waxba hadaf bay leeyihiin, ujeeda isku guursadeen.
Waa hagaag.
Maaha hooyada ma imaysa dad hooyaday diidayna tag maaha de, taasi caqligal maaha de.
Adigu miyaad ogoshahay hooyadaa in loo diido gurigaan adigu aad leedahay?
Hooyada maxay soo doonaysaa? Horteed bay nolol hooyada gurigeeda, Ilaahay hooyada ma gurigeeda loo qoray?
Waa hagaag, waa yahay, caqli waa haye, waay, waa hagaag, waa hagaag, waay.
Dadkeena daawanaya dad waxa ku jirta dad wax bartay baa ku jira de. Imiga Abubakar baan filaya haddaanay riwaayadku ii qaldanayn, markuu zaman jaahiligii wuxuu yihi markaan soo xasuusto isagoo muslim uu markaan soo xasuusto markaan inantayda yara aasayay, marna waan ooyaa bur, marna waan isku qoslaa qoslaya. Wixii jaahiliga in laga baxaa loo baahan yahay. Hooyada adigu maanta dad hooyada aniga mitaa adiga tahay, aniga hooyada way noosho walaalada.
Adigoo
Adiga hooyada inay guryihiis yeerto, xiriirkii cilaaqaadkii labada daraf ka dhexeeya taas waa halkeeda, laakiin inay ku dulnaato fudulnimo ay u geynaysaa.
Waayo, intaanad ka bixin, ma ogoshahay in gabadha aad qabto hooyadeedna guriga ku noolaata, adigana aana hooyadaa guriga ku noolaata?
Horteedna way noolayd guriga labada anaga iyadaa ku wada.
Ifaham, ifaham. Gabadha aad qabto hooyadeed in guriga ay ku noolaato, adiga hooyadaana aanay ku noolaan, miyaad ogoshahay?
Duruuflaan ma ogolaan.
Gurigan uu isagu dhistay.
Okay, wiilkan wuxuu taagan yahay labada meelba qof imaan karto gurigeyga maysa jirto. Waxaad ogaataa, uu taagan yahay, aniga gurigayga hooyadee maxay kasoo doonayey? Guri ayay leedahay, gurigaas waa inay tagtaa. Okay, gabar kale ayaa barnaamijka kule inay ku raaci doonto in kale ma aqaan, ayaa microfonka loo dhiibi doonaa. Gabartaasna codkeeda aan dhegeysano.
Aniguna waan ku raacsanahay. Magacaygu ayaan Xuseen. Anigu waxaan oranayaa horta islaamaha gurigooda ha joogaan, jaadna yaan lana noqonin, because waxa weeye anigu waa laysoo guursaday, guur ma garanayo, markii horena maan soo marin, waa wax cusub, ma garatay? Marka waxaan rabnaa inaan anaku aan isla joogno labada yada, horta aan isbarano, yani waxaan rabnaa inaan barano guurka siduu yahay, because challenges badan buu la imaanaya markay dadku isku bataan, weliba sodohda markay timaado cuntada comment ka samaynayso, milix buu waa bilaa dhadhan, inankayga wuu caatoobay, waxa meesha cuqdad baa imaanaysa, waa la is aamin, dhibaato badan.
Hooyada inanka dhashun baa diidan tahay mise ilaa hooyadaa baa diidan tahay?
Hooyadiina haska joogto gurigeeda, because waxan waa wax cusub ya. Waxaan rabnaa inaan challengekan waa marriage weeyaan, waa wax aad u culays badan. Midda kale, adigoo xaajigii oo soo shaqeeyey maantoo dhan, waxa gurigii baad imaanaysaa anigoo afkii taagi waayo, because hooyada ayaan isdinay ama waxa naga dhacmaray maalintii, during the day. Marka anigu waxaan oranayaa
Weli hooyadaa ma ka sheekaysateen?
Waad aragtaa, qoftan waxaad u malaysaa in ay ku dhalan dalka Soomaaliya, inay ku dhalan ayaad u qabtaaba, ileen qoftan hadalka ayaaba dhibaayo. Qoftan waa qof aan ku dhalan dalka Soomaaliya, lama weydii karo qoftan dhaqan diinah iyo mid micnaha oo iyo mid dastuuri ah Soomaaliya, micnaha nidaamka Soomaaliya ka jiro iyo hooyaha qiimada ay leedahay iyo diiniin ahaan waxyaala ay ka hadlayso qof garahayso maba ahabo. Qoftan waa qof adiga ku dhalatay wadamadan qurbaha. Qoftan oo kale hadaladeeda qabasho maba lahabo, ilaan waaba ujeedaa hadalkii ayay micnaa hadalka Soomaaliya ayay toosila'dahay qoftan. Qof aan hadalka Soomaaliya toosin la lama weydii karo xagga diin, micnaha diinta maxay qabtaa, maxay raali ka tahay, maba la dhihi karo, ilaan hadalkii ayaaba dhibaya gabartan. Okay, Horta waxaad ogaataa in micnaha adiga inaad tiraaho wiilka aniga waan rabaa, hooyadiisana ma rabi, hooyadayna guriga bilaa amar la-aan ayay imaa haysaa. Kolley doqonka kugu raacay ani ma aqaano. Doqonka adiga ra'yigaada foosha xun doqonka kugu raacayo kan had meesha fadhoo kale inuu kugu raaco waa laga yaabaa. Ani waxaan ku dhihi lahaa, haddaad guursan ninka hadda micnaha ra'yigaadoo kale qabo, meeshaad kole waad ka aragtay ninkaas inaad raadsato isku day, ilen kanoo kale doqon mooda ahaa wiilasha Soomaaliya. Qof kaa yeelayso hooyadeena gurigay imaahe, hooyadaana gurigay ma imaa karto, qof kaa yeelayso ninka waala hataa inuu kaa yeelaya umaleymaayo, laakiin kan hadda agtaada fadhiya, doqonka agtaada fadhiya inuu ka qaato waa laga yaabaa. Okay, gabar kale oo arrintaas ka hadli doonta ayaan rabaa inaan
Cabdiraxmaan, diiniyan markaynu eegno, qof islaam ah aad tahay, waxaad qadarinaysaa horta hooyo markaad ka timaado, waxaad qadarinaysaa qofkan dumarkaa ama insaaniyadda kugu laaban eed u samayn karto, insaaniyadda ugu yar aad u samayn karto qof bini-aadana. Kaba soo kow inoogu darda diinteennii, hooyaa meeshay timiday, sodohba ka imo, hooyaa timiday, waxaa timiday haddana dhaqankeenii Soomaaligii inagoo eegina, dhaqanadeeni Soomaaliyeed inagoo eegina, waxaa kuu timiday sodoh. War kelimada sodoh yaan la khalad fahmi, hablo, kelimada sodoh.
Horta waxaad ogaataa dadka badnaan waxaad u malaysaa in micnaha oo dad qoftan iyo wiilkan ay ku ra'yi ahayn, ileen diinteenu ma ogolo. Waxaad ogaataa xadiis waxaa jiro oo lagu weydiiyey nabigeena calayhi salaam, Nabi Maxamed lagu weydiiyey oo uu weydiiyey micnaha in uu yiri micnaha waa labadeeda waalid kee baa xaq badan? Saddex jeer hooyada ayaa la sheegay, aabihii marka afraad ayuu noqday. Hooyadaas hadaa tiraa ka waran, gurigey maba imaan karto. Kole ana aadna diinta uguma fiicnay. Waxaan idin leeyahay shiiqaan ayaa ka hadli doono, aan dhegeysano wuxuu ka dhihaayo ayaan rabaa inaad ila aragtaan.
Walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Waa aayad qur-aan. Dumarku xuquuqda ay leeyihiin mid la mida lagu leeyahay. Ninkii xuquuqdu leeyahay mid la miday xaaskiina leedahay, ragguse hal darajay la dheer yihiin baa la yidhi oo aan loo sinayn. Darajadaasi maxay tahay? Waa darajada qawaamada, waa guriga iyo hoggaankiisa. Waa midda aayadda kale Alle ku sheegay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Isagaa ay tahay guriga mas-uulka koobaad ka ah, isaga inay tahay inay reerkiisa iyo xaaskiisa xataa uu toosiyo. Marka gurigan ninkaa mas-uulka ah, isagaa oday ka ah, hooyaduna waa hooyadii guriga.
Waad aragtaa wadaadku wuxuu taagan yahay aabbaha ayaa guriga ka ah mas-uulka guriga. Kolley macnaa qof iska doodaya ma aysan dhihin, waa nin wadaad hadlaysay. Wiilku wuxuu ka hadlayay waa kaafi kala dheeri. Wuxuu taagan yahay mas-uul waxaa ka ah wiilka ayaa guriga mas-uul ka ah. Okay, nasiibad.
Wixii arrimee ku saabsan wadatashi ya wa amruhum shuuraa baynahum, laakiin go-aanka gabdamaysta ayaa leh marka la tashado odayga guriga iska leh. Laba awoodoodoo simanna ma aha. Hadday laba awoodoodoo siman noqon lahaayeen, waa warka gaalada iyo sharciga gaalada, gurigaasi ma dhisnaan karo. Waa ka Ilaahay qur-aanka ku sheegay, shay kasta oo jira laba awoodoodoo siman hadduu ka dhaxeeyo ma jiri karo. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadataa. Samadan iyo dhulkani hal ilaah inuu leeyahoo maamulo hal rabbi waxaa ku tusaya hagaagsanidii, isku toosnidii iyo nidaamkii ay weligood lagu arkay bay ku socdaan. Hal jihaa maamusha.
Hadday laba jiho iyo ka badan maamuli lahaayeen, way fasaadi lahaayeen. Suurtagal ma tahay hadda dowladdan ama dowladaha laba madaxweynoo isku awooda dowlad ma maamuli karaan? Yah, shirkad laba manager oo
Sheekada dhan wuu soo gaabiyey. Wuxuu ku yiri dowlad ma samey kartaa laba madaxweyne isku awood ah? Ma maamuli karaan waddan, hal waddan? Waa may su-aasha.
Awooda ma maamuli karaan? Maya. Waa wax bediyo iska cad waaye. Guriga ninkaa oday ka ah, hooyaduna waa marwo muxtaramaho, waa hooyadii guriga. Hadday timaado su-aasha qaraabada, hadday timaado qaraabada dhanka gabadha ka socotana, guriga xuquuq bay ku leedahay, gaar ahaan hadday waalidka yihiin. Qaraabada xagga ninka ka socotana guriga xuquuq bay ku leeyihiin, gaar ahaan hadday waalid yihiin. Ma jirto wax la yidhaahdo gabadh.
Waad aragteen, wadaadka wuxuu yidhi qaraabada wiilka xaggiis ka socotana guriga xaq bay ku leeyihiin. Haddii hooyo ay tahaan, waxaa luu yidhi micnaa hooyadaada bilaa adoon amar ay kaa qaadan ee xoolahaada ay sadaqay kartaabo diiniyan. Hooyadii adiga ku dhashay, haddii nin guriga uu joogo andhe, hadduu guriga uu ku joogo, waagii hore waxaa la yaqiinay dad micnaa soo gadahayo oo adiga guriga shaqaale kaaga naqahayo oo kale. Haddii joogaan hataa, haddii hooyadaada ay timaahdo iska bax, ay tiraaho fasax ayaa taa, waan ku xoreeyey, way xoreysiin, ka hadal male. Hadna maxaa taagan tahay? Aniga amraa laga qaato. Okay, barnaamijkaas aada u jeedo waa intaas ayuu ahaay. Waa barnaamij aan inaba aan caadi ahayn. Gabartaas iyo wiilkaasna way fiyooyihin, maba dhihi karo. Kolley labadooda haddii micnaha iskaabul ay yihiin, labadiin waa is anficaysiin, yaa la kala harin khiyaare, isku qabsada, ileen isku ra'yi ayaa tihiin. Muslimka ayaad far dheer tihiin, gaalashana ma jirtiin, muslimkana ma jirtiin, laba dhexda ayaad taagan tihiin, ma fahanteen? Okay, waxaan idin leeyahay asxaabteyda, maanta barnaamijkaas ayaan hayay. Waxaan idin leeyahay subscribe-ka noo saara, inta hore ugu jirtana waxaan idin leeyahay siduu ummad badan u gaaro noo share gareeya. Is aragta dambe oo xiise leh. Inta naga maqan waxaa idin leeyahay please walaal qaali soo dhawaaw, subscribe noo saar saad mar walba.